Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aad kanaalka Mubaarak Zad aad ku cusub tahay, please subscribe saar, videoga like garey, sii share garey. Wixii commenti ah ama faalla aad haysana halkaa commentiga igu dhaaf, insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiina.
Waa casharkani afraad ee ku saabsanaa English for Beginners. Okay. Waxaan ka hadlaynaa maanta ama caawa casharkii afraad, lesson 4, English for Beginners. Okay. This is my hat. This is my hat. Tani waa koofiyadeyda. This is my hat. Tani waa koofiyadeyda. Marka qofkii waa kana, koofiyadda uu tilmaamayana waa taas. Marka wuxuu yidhi, "This is my hat." Tani waa koofiyadeyda. Ninkii waa kana, gacantiisa waa tana, gacanta wuxuu ku tilmaamayaa koofiyadda uu gacanta ku hayo. Marka wuxuu yidhi, "This is my hat." Tani waa koofiyadeyda. Okay. Isla ninkii haddana wuxuu tilmaamayaa qof kale koofiyaddiisa. Wuxuu yidhi, "That is his hat." Taasi waa koofiyaddiisa. Marka my hat waa koofiyadeyda. My hat, yacni waxaad ka hadlaysaa, waxaa ka hadlaysaa adiga, adiga ayaad iska hadlaysaa macnaha. This is my hat. Tani waa koofiyadeyda. Laakiin haddii aad tidhaahdo "That is his hat," waxay noqonaysaa taasi waa koofiyaddiisa. Waxaad ka hadlaysaa qof kale wixiisa. Waxaad tiri qofka wax tilmaamaya waa qofkan, gacantiisana waa taas. Waxa uu tilmaamayana waa qofkan gacantiisa koofiyadda ku jirta. Marka wuxuu yidhi, "That is his hat." That is his hat. Taasi waa koofiyaddiisa. Taasi waa koofiyaddiisa. Marka this casharkii kan ka horreeyey iyo weliba ka kasii horreeyey ayaan kusoo sharxay. This waxaan kusoo sheegay waa kan ama kani ama tani, waxaana loo adeegsadaa wax kuu dhow oo aanan kaa fogayn. Thatna waan soo sheegay sidoo kale. Waxaan idhi waxaa loo adeegsadaa taasi ama kaasi, waxaana loo adeegsadaa wax kaa fog oo kaa dheer oo aanan kuu dhoweyn. Okay, waxay la tahay in la fahmay. That is his hat. Taasi waa koofiyaddiisa. His markaa waa asaga koofiyaddiisa, waa qof kale macnaha waxaa la tilmaamaya waa qof kale. Laakiin haddii aad tidhaahdo my hat, waxaad ka hadlaysaa adiga ayaad iska hadlaysaa. Laakiin his haddii aad tidhaahdo, waxaad ka hadlaysaa qof kale wixiisa. Waxay la tahay in si fiican loo gartay ama loo fahmay. Okay, qaybta kale haddana isla ninkii wuxuu yidhi his hat, koofiyaddiisa, his hat, koofiyaddiisa, is on his head, waxay saaran tahay madaxiisa ayay saaran tahay. Ninka wax tilmaamaya waa ninkan, waxa uu tilmaamayana waa qof kale, yacni qofkan ayuu tilmaamaya qofkan. Wuxuu yidhi marka his hat, asaga koofiyaddiisa, is on his head, waxay saaran tahay madaxiisa, madaxiisa ayay dul saaran tahay macnaha. His hat, koofiyaddiisa, asaga koofiyaddiisa, his hat, isaga koofiyaddiisa, is on his head, waxay saaran tahay madaxiisa korkiisa. On marka waxaa loo adeegsadaa waa preposition. On waxaa loo adeegsadaa yacni kore, inna waxaa loo adeegsadaa gudaha. Okay, marka aan kusoo celiya mar kale. His hat, asaga koofiyaddiisa, is on his head, waxay saaran tahay amaba ay dul saaran tahay madaxiisa, asaga madaxiisa. His hat, asaga koofiyaddiisa ama isaga koofiyaddiisa, is on his head, waxay dul saaran tahay asaga madaxiisa. Okay, waa kaas ninkii, waa kanaa sawirkiisa, koofiyaddiisana waa taas, waxayna dul saaran tahay madaxiisa. Waxay la tahay in si fiican loo gartay amaba loo fahmay. Okay, qaybta kale. Her hat is in her hand. Her hat, ayada koofiyaddeeda. Her marka waa iyada, waxaa laga keenay she. Hisna waa isaga, yani waxaa laga keenay he ayaa laga keenay his.
Yani waxaas his marka waxay la tahay in la gartay qaybtaas. Marka his waxaa laga keenay he, herna waxaa laga keenay she. Marka mar kalaan ka hadlaynaa qaybtaas, maadaama hadda casharkan uu ku saabsan yahay cashar bilow uu yahay. Xoogaa waxaa laga yaabaa haddii aad ku cusub tahay inaad xoogaa aad ku wareerto. Marka waxaa jirto qeybo kale oo aan uga soo hadlay. Waxaan uga soo hadlay qeybaha qaybta ku saabsan 12 tenseska. Okay, marka her hat, ayada koofiyaddeeda, is in her hand, waxay ku jirtaa gacanteeda. Her hat, ayada koofiyaddeeda, is in, waxay ku jirtaa, her hand, gacanteeda ay ku jirtaa. Ninka wax tilmaamaya waa ninkan. Qofka koofiyadda gacantiisa ku jirtana waa qoftan. Waa sawirkan aad u jeedaan, waa sawir rough ah oo aan ugu talagalay inaad ku fahamto casharka. Her hand, yacni sorry, her hat, ayada koofiyaddeeda, is in her hand, waxay ku jirtaa gacanteeda. Gacantii waa tanaa, koofiyaddiina waa taas, way ku dhex jirtaa. Kolley waxaan filayaa in aad fahamtay. Aan kusoo celiya mar kale. Her hat, her hat, ayada koofiyaddeeda, ayada koofiyaddeeda, is in her hand, waxay ku jirtaa gacanteeda. Hand waa gacan, marka inna waa gudaha, onna waa kor, yacni dul saaran. Okay, marka waxay la tahay in si fiican loo gartay. Please ha ilaabin inaad subscribe saarto kanaalka ama channelka. Sidoo kale ha ilaabin inaad videoga aad like garayso. Wixii faalla ah ama fikrad aad haysana halka commentiga igu dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.